Ragga qaarkiis waxay dhahaan dhulkan ku jiidaynaa, aakhiraan u diraynaa, ha waalato. Hadday waalato yaa kaaga futaxun? Ilmahay maxay kartaa?
Maya.
Hadday dhimato maxay kartaa? Masanaa kale u geyna way balbalayaan.
Waan hubaa hubaal weeye.
Dumarka iyo ragga Soomaalida joog badanaa ka samaysay. Joogga horta aan ku horumarnay midka ragga ah ka sameysay ee dhanka dumarka ah muxuu ahaa?
Wallaahi
Macnaa yaa qaldan oo ahaa ragga iyo Soomaalida, kan ragga aan ku horumarna marka.
Horta hadda waa soo weynaaday.
Waa wada weynaanay.
Ha, maalin maalinka dambeeyo horta dumarka iyo ragga su-aashaasan ka jawaaba, raggaa xun oo qaldan. Shalayba programan ka hadlayay oo haweenka Soomaaliyeed la hadla la joogay, inkastoo aysan weligood ii buraan burin. Toya waxay igu tiri Cabdixakiin quruxloo hadda ahaan leed waa lagu buraan burin hooyadii dhalaalka la shaqeeya. Laakiin ragga iyo dumarka markaa weydiiso, raggaa xun, sababtoo ah buu nin ragi naagi ka adag, doqonaa naagi ka adag.
Ay,
Waxaa aniga aqaanaa rag badan oo xoolo Ilaahay siiyo, xoolihii laga dhaco oo aamuso oo weli ilmahooda korsado xataa hadday kala tageen. Ujeedku waa fahan soo maa?
Waa fahmay.
Aan kuu haddana 360 aan sameeyo. Markay ragga iyo dumarka kala tagaan, wax kasta ay kugu samayso waa inaad laqdaa, because ilmaha Inay iyada caafimaad qabtana faa'iidaa kugu jirto, inay faraxsan tahayna faa'iidaa kugu jirto.
Carruurtaada dartiis.
Ragga qaarkiis waxay dhahaan dhulkan ku jiidaynaa, aakhiraan u diraynaa, ha waalato. Hadday waalato yaa kaaga futaxun? Ilmahay maxay kartaa?
Maya.
Hadday dhimato maxay kartaa? Masanaa kale u geyna way balbalayaan. Marka limitkaas horta dumarka ma dhaafo oo haweenka ma dhaafo oo inaan wax wanaag u sheega.
Waa
Laakiin qaybtan ragga maraan ku shidanaya odayaasha subaga, jawaab badanaa waxaa jirto sheekay ku nacayo kale aan kusoo qaatay.
Waa taas aad daawaday, ha.
Ha. Qoys walba oo Soomaali ah odayga waa dhintay, habartana waa nooshahay. Ilaahay ka cabso, adin baa ogta.
Haye.
Duqda waa duqdaa nool, odayga waa dhintay.
Maxaa dhaca marka?
Duqda marka isku qabiilaa malaga maya, idaa disha duqda.
Sabab?
Sababtoo ku dishaan kuu sheegaa. Odayga maalin walba oo imaado waxaa horta waxaa laleeyahay habarta waxay u wacanaya islaamaha xaafadoo dhan. Marka odayga waa la baaninaa alle, hilibaa aa la solaa, waa la waraa sida dhar camal. 3 habeen iyo 3 maalmood aa la shiilaa. Kaloorada haaf waa subag, haaf waa saliid, haafka kale lama yaqaan, afar xaba timira. Odayga markuu yimaado, Ilaahay ay maqlaayo, waa haraahiraas. Waxaas leedahay odayga eymaa soo bursaday, waa fadhiyaa. Abbaa waxaa kule, waryaa weyse ii keen. Ee aabba haddaa masaajidka imaatay, waryaa weyse ii keen oo kule waa haraahira. Waxaas leedahay odayga waa da'a. Waxaas leedahay abbaa madax shub maa ka imaatay, ilaa wixii jirkiisa ku jiraa ka soo baxaya.
Subagiyaa soo baxaya, subagiyaa dhalaalayo.
Isla marka duqda waa u yeeray qolkii, baaquliya intii ugu shubtay waxay leedahay xaaji ee isdhaafi. Markuu siraro ee liinalaanay siinay. Ilaahan kugu dhaarsheeyay asagoona gaarin. Odayaasha Soomaalida 59 ma dhaafaan, 60-ga markay sii galaan waa xaaji hebel xalaal lagu soo botay, xalaal lagu soo botay, habartaa disha, anagana waa ognahay. Midda iigu daranaan kuu sheegaa.
Haye.
Tolka, odayaasha tolka, aamiinad wallahi, odayaasha tolka xaasidun idaa xasada waay. Odaga markuu dhinto intay imaadaan waxay ku leeyihiin nin qiimo badan baa naga baxay oo tolka jecel yihiin. Hadduu tolka odagan ay jecel yihiin, intay wadaan ay baadiye geeyaan oo gabar yariisa oo organiga oo hiil ari kasoo uraysa, maxay ugu dadi waayeen? Ay dhihi lahaan duqdaana kor u fiiri, meeshaana joog.
Ayada iyo subageedaba.
Haa, been waay. Tolka intuu kaa gooyo, intuu kuu galo, intuu kaa gooya ka badan. Marka jawaaga raggan ku raftaa iyo meelahaas.
Waan hubaa hubaal weeye.